Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan sameynaynaa falanqeyn toddobaadlaha English Premier League. Maantana waxaa ila joogo wariye Baliil. Baliil, soo dhawa.
Waa maasanta, ustaad Adhowa.
Akhyaarta qiimaha badan, English Premier League waa ka warqabnaa, 6 toddobaad haatan ciyaar Man City hogaaminaysa, laakiin waxaan ka bilaabeynaa meesha ay bahasha ka qorunsan tahay. Baliilow, adaan waxaa meeshaan ku keenay Chelsea maxaa ka qaldan? Balno laba kelmad noogu soo koob. Qof kasta waa weydiiyey Chelsea maxaa ka qaldan.
Ustaad, dadka Chelsea ugu tiriyaan. Waa ka baxay, laakiin ani Chelsea markaan arkay xaaladda ay ku sugan tahay.
Ka bixista baab kale waa, laakiin xaaladeeda noo Aad iyo aad.
xaaladda ay ku sugan tahay waxay tahay, Ustaad, laba mid labaan kula qaadayna.
Okay, good.
Kooxna crisiskeeda waa mid dhaqaale, midna waa mid oo tusaale macnaha Chelsea hadda xaaladii haysato waxay tahay milkiiliya ka tegey, dhaqaale darra ma hayso oo sidii Barcelona iyo Milan iyo ku dhacday kuma dhicin.
Si fiican.
Laakiin Chelsea hal maray duntay, waayo kooxdii 25 sano soo maamulayay sida Man United oo kale oo hal gacan Labadooda macnaha hal doonay saarnaayeen.
badan.
Marka labada kooxood dhaqaale ahaan way ka dhisan yihiin oo ma xuma, laakiin maamulkii ka talinayay iyo falsafadii iyo policygii lagu shaqaynayay meesha ka baxay.
In badan.
Hadda iyo marka falsafad cusub waaye, tiimkii meesha ka shaqaynayay way wada baxeen, marka macalinkii wuu ka tegey, marka xaalad jahwareer ay galeen Chelsea. Marka inay soo kabsataan mudday qaadeen. Hadda Manchester fiiri, 13 sano ay sii marooyaan.
In badan.
Koobabkan maxalliga iska dhaaf wax maa, laakiin inaad tartamada Yurub iyo horyaalkii iyo levelkaaga kooxaha isku levelka aad tihiin in oo lagula herdhigo waqtiga qaadane.
Aad iyo In badan. Aad iyo aad.
Marka Chelsea ciyaartooyda way ka wada tageen, ciyaartooy ilmo yar yara la wada keenay oo averagekooda 25 ah. Macallin cusubaa imaaday, horyaalo kala duwana laga kala keenay, experience-gooda wuu yar yahay, halkii boos shan lix toddobaad isugu keenay.
Aad iyo
Marka lacag qaalin way ku fadhiyaan, iyagoo isdhahay koox ku xumey ee ciyaartooyda isku wada keeneen, Kuwiin waxay u tar la'yihiin.
Badan. Waaba ka dhaawacan yihiin intooda badan.
Way ka hadda Caicedo ma dheelooyo, Lavia ma dheelooyo, Intaasna waxaana boqolaal milyan ay ku fadhiyaan.
Si fiican. badan.
Marka xaalad Chelsea waxaan dhihi karnaa long time ay qaadan doontaa in la xaliyo.
Aad iyo aad. Okay, Pochettino ma yahay macalin ku habboon marka inuu xaaladan ka saaro?
Ma habboona. Ani waxaan is dhihi karaa waxaa ka saari karo kooxdan Chelsea oo kale Jose Mourinho.
Jose Mourinho.
Jose Mourinho oo kale.
Okay, maxaa ku dooratay Jose Mourinho?
Jose Mourinho waxaan ku doortay Jose Mourinho, hadda Pochettino ciyaartooyda macnaha wuxuu u kala safaa ciyaartooygan way weyn yahay, kan lacag weyn oo ku fadhiyaa iyo Laakiin Jose Mourinho ma yaqaano, Jose Mourinho ma shaqaysanaya waay.
Aad iyo Si fiican. In badan.
Weliba Jose Mourinho ciyaartooyda madowda Chelsea aad u jecel yahay, nin shaqaysanayo oo neef hayo, xoog leh, physical maya.
In badan. Aad iyo aad. Markaas ma soo laabanaya haddii loo magacaabo Jose Mourinho?
Haddii Jose Mourinho laga yaabe, waayo Jose Mourinho fiir Manchester aan weligood koob qaadan oo 9 sano oo Europa League iyo Carling Cup iyo FA Cup uu u qaaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Chelsea Jose Mourinho way is yaqaanaan oo iskuma cusba, laba teer moo qabta haddaan qaldanay.
Aad iyo aad.
Marka aan waxaan is dhihi karaa
Marka daawada kooxda waa Jose in la soo celiyo.
Jose Mourinho kaniiniga Chelsea isaga le waa.
Aad iyo aad. Dhinaca kale markii aan fiirino, ma la dhihi karaa Chelsea Football Club waxaa haysta nasiib xumo ama dhamaystirkay ku liitaan Jackson iyo Sterling fursada cunaan, mise waxaaba leedahabo nimankaas lacagta lagu qarash garay waxaa ka fiicnaad weeraryahan inay soo qaataan tayo wanaagsan?
Ustaad, meeshaan hadda Jacksonkan iyo Nkunku iyo weeryahanadan isku dar boqolaal milyan ay ku baxayaan.
Sax, Harry Kane oo kale.
Hal Victor Osimhen Victor Osimhen bilowgiisii 80 iyo 70 ma ka badnayn haddii suuqa, laakiin markii dambe uu sii qaaliyoowo suuqa isbedelay.
Osimhen oo kale, aad iyo si fiican. Badan, aad iyo In badan.
Laakiin factor haddii ay keensan lahaa iyo ninkaas, haddii xataa Harry Kane 100 milyan way ogolaayeen.
In badan.
Haddii ay kala soo bixi, laakiin hadda fiiri Jackson, Nkunku, waxa qashinkaas dhanba waa wax ay tarooyaan male.
Bal qashin ma yaa waa fiican yihiin.
Maya, macnaha waxaa laga rabaa ciyaaryaankii waxa loo keeno ma qabtay.
Waxba ma qabanin. Aad iyo aad.
Wax ma qaban.
Si fiican.
Marka ciyaarka duusan wax qaban, wax uu kuu taray ma laha.
In badan.
Positionkii daafac haddaad tahay. Marka waxaan dhihi karaa Chelsea suuq xumana way ku galeen, ciyaartooy u baahnaayeen. Fiiri, ciyaartooyba kooxu ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Ha tusaale fiiri Liverpool macallimiintooda ama Man City, nin ma soo qaataan reer kaar badan, nin qaba baclo badan ma soo qaataan.
Aad iyo
Guardiola wuu baxay, wuxuu yidhi horta waxaa la isku haysta maxaa waaye, Doku mid laahay soo qaatay.
Waa gartay.
Jan len abo hele.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi Grealish iyo dhibkiisa waa ka raystay ninkan, len abo iska hele.
Si fiican.
Kulankiisa koowaad miya labaad gool oo dhaliyay.
Aad iyo aad. Si qurux kooxdan aad ula qabsaday.
Aad ula qabsaday. Kovacic oo Chelsea kasoo tagona Bonio baraba ninkii waxaan arkay cirib ku baastamaayo.
Waa gartay, kalsooni hele.
Marka waxaan qabaa horta macalinka nuuca ciyaartooyda lasoo qaadayo kooxda ma ku haboon yahay.
Aad iyo aad.
Chelsea kama fikirin. Ninka Liverpool miya waa ka dul qaaday saxaafadii inay hadalhaynta iska rabeen mooye.
Marka Marka pointi meeshaas waxaa iiga baxay ah in Chelsea loo dhiibo macalin yaqaan ninkuu u baahan yahay kuusan u baahnayn.
ciyaartooyda ku habooneed ma soo qaaday. U baahnayn, si fiican.
Oo maamulka dhanba ay ka leexdaan, asiga keliya uu soo gudbisto.
Asagoo ku soo gudbisay, hebelaa rabaa, hebelaa rabaa, hebelkiina ciyaartooyda ku habooneen.
Aada u mahadsantahay, Baliil. Arrintaasna way jirtaa, Chelsea cudurkaas way qabaan. Dhanka markii aan fiirino Man United, toddobaadkan ugu dambeyntii guulay gaareen, niyad jabkii saddexda kulan oo isku xigta meel ay dhigeen. Baliil, Man United maxaa ka qaldan? Ilaan waxaa la rabaa fucood, maxaa ka reebay?
Horta waxaa nin godob galay. Ani taageerayaasha baa United godob aan ka galay. Way raadsanayaan.
Waa gartay.
Hadda inaan sii baxraysaan ka cabsanaa, janaalka Ustaad Zakariya laga soo weeraraan ka cabsanaa.
Waa gartay.
Hadda kahor waxaa dhacday lambar 4 anoo meel kafee ka cabaaya. Ninku waa tar leeyahay xilligii Manchester ay xumeed waay.
Aad iyo aad.
Macnaa hadda waayaan iska fiican tahay. Lambar 4 kuwa igu qabta gudaha.
Haye, si fiican, waa gartay.
Shaahiyaa laga daadiyey. Marka taageerayaasha Manchester waxaan dhihi karaa horta kuwa ugu mayalka adag waay.
Waa fiican tahay inaa mayl adkaad kooxdaada hadda.
Waa meel adag yihiin. Dadka ku jiraana waa dad oo macnaa waxaa waaye horta waxaa yidhi waayahan adduunka waxaa loo dhimanayaa cudurrada dhimirka. Taageerayaasha Manchester, ustaad, haddii welwel iyo stress la hadal ayaga waay. Taageera kama hadleen. Laakiin Manchester, ustaad, weli waa soo laabatay lama dhihi karo.
Gartay, haye.
Kulankii waa daawanay Burnley.
Burnley, ha, see ku badiyeen, dhib badan.
Ustaad, Aad iyo aada loogu fiicnaa. 100%.
Si fiican.
Onana badbaadiyey showdoodka, on targetka, baasaska.
Si fiican.
Ii sheeg, wax walbo dhan walbaba halkaas gool ay heleen.
Way badiyeen, haye.
Kulley way badiyeen, saddex dhibay iska heleen, laakiin muu qalmin. Kooxdii laga fiicnaa waa laga badiyey.
Chelsea ka fiican yihiin laakiin.
Chelsea way ka fiican yihiin.
In badan.
Laakiin ani Brighton aa wataa, la soco.
Waa gartay.
Ustaad, marka waxaa moodaa Waa ka baxay Newcastle.
Newcastle ma ka baxday?
Ani waa wareegaa, taageeraha wareega maqash.
Aada umahadsantahay, Baliil.
Fiican.
Markii aan fiirino tiimka Man United, hadduu Amrabat usoo laabto, Varane uu soo laabto, Rasmus Hojlund uu hana qaado, sidoo kale Mount uu soo laabto, ma lis dhihi karaa Manchester way ka mustawo fiican tahay Chelsea oo top four u dagaalami karta?
May, 100% Chelsea iyo Manchester kaafi ka dheer leeyihiin.
Si fiican.
9 dhibcay leeyihiin kooxdan.
Aad iyo aad.
Bandhigooda muxuma Bayern si isaga celiyay waa la ogaa.
Aad iyo aad, aad.
Chelsea Bayern qaba lahayd waxaa u malaynaa rikoorkii ugu weynaa Champions League dhici lahaa 20 ama 15 eber dhici lahayd.
Dhamaan. Waa Waa gartay.
Laakiin Manchester oo iska celisaba saddex gool ay keeneen advantage.
Aad iyo aad u mahadsan.
Ustaad, aniga waxaa aaminsanahay Manchester ciladeeda laba u kala qaadaa. Horta Rashford caqabadu ku yahay.
Ma hadda shil baabuur intuu galo waxay dhaheen taageerayaasha Manchester qaarkood
Ha dhinto. Ha dhinto ma dheheen.
Sababtoo eh wuxuu noqday xaasidkii ugu darnaa.
Manchester haddii ku habaaraana bis waay ninkii Antony se u habaarayeen maxkamada laga wacay oo iska baxay.
Si fiican.
Mose Mountna caqabad kale waa. Mose Mount kuma habboona booska Ten Hag.
Aad iyo Si fiican.
Hadduu fursad uu siiyo cunuga yiraahdo Pellistri, Champions League aan daawaday.
Badan, aad iyo aad.
Haddii uu fursad siiyo Garnacho, hadduu fursad uu siiyo cunuga Højlund iyo Amrabat, aad iyo aad Manchester way soo laaban doontaa, si sidan ka fiicanna way guuleysan doontaa.
Dhalinyaradaas in badan ka dhaanta. Aad u mahadsantahay. Sababta Manchester iyo Chelsea waqti badan u siin waxay tahay waa laba kooxood oo problem ku jiro.
Si fiican. Kuwa kale waa iyaga waa iska guuleysteen.
Waa isku toosan. Markaan fiirino Man City oo kale, hadda perfect waa, Baliilo, lixda kulanba lixda dhibcood la imaadeen, lixda kulan ay guuleysteen. Liverpoolna waxay noqday hadda koox sal dhigato, City laba dhibcood ka hooseyso. Ma dhihi karnaa hadda sheekadii waxaa soo laaba tartankii City iyo Liverpool xilli ciyaareedkan?
Horta labadii season ee ugu dambeysay Arsenal ah xoogaa ciriiri ku haysay.
Hal season le waay.
Hal season Arsenal ku haysay, laakiin shantii sano ka horreysay Liverpool, laakiin afar ka mid a waxaa qaaday horyaalka Man City.
Liverpool. City. Aad iyo
Laakiin hal dhibac iyo 91 90 waa lagu kala qaadaya.
Aad iyo
Ustaad, Liverpool horta inay soo laabato xaraaraday leedahay.
Si fiican.
Waayo Liverpool waa koox ka
Aad iyo aad.
Liverpool waa koox taqaana qaabka loola ciyaaro Guardiola.
Wanaagsan.
Guardiola waa og yahay dhibaa in Liverpool iyo Arsenal maanta haddii la dhaho yaa ku challenge garaynaya, Arsenal oo leeyahay. Macnaha waayo Arsenal wuu ka qaadan karaa, laakiin Liverpool kama qaadan karo.
Aad iyo
Liverpool form fiican ay heleen, isku toosan yihiin.
In badan.
Sanadkan macalinka wuxuu abuuray team aan hal ciyaaryahan ku tiirsanayn. Haddii Maxamed Saalax uu ahaa leaderka iyo ninka uu ahaa ciyaartoy world classiga oo shan ilaa iyo lix ay joogto, Van Dijk maqan, lama tabin.
Badan. Aad iyo fiican. Aad iyo
Weli maalmaha waxay bilowdeenba waxaa lagu leeyahay Liverpool waa laysi ogyaaba, taageerasha waxay ku leeyahay anaga 3-1 lay naqaanaaba. 3-1. Hadda waxaan xasuustaa afar kulan miya shan kulan 3-1 ay ku badinayaan.
Aad iyo aad. Joogtay noqoto.
Europa League-aan daawaday koox Laashka oo ka dhisan Austria.
Austria.
Goolay kala hormartay 3-1. Bournemouth goolay ka 3-1. Wolverhampton gool 3-1.
West Ham.
Maalin hore 3-1. Marka waxaa moodaa horta inaad saddex gool dhaliso faa'iido fiican ay ku tahay.
adag, aad iyo si fiican.
Inaad niid samaan aad tahay inaad soo laaban karto.
In badan.
Saddex gool ha lagaa dhaliya xataa in ugu yaraan comeback aad samayn karto wax fiican waay.
Aad iyo aad. Haye, Liverpool maadaama saas u amaantay, ma dhihi karnaa Man City ugu dambeyntii xilli ciyaareedkan horyaalka waa gafi kartaa?
Tartamayaal saxda ah waay.
Ilaa hadda sida waxaa soo socdo Liverpool oo diyaar ah, Arsenal oo diyaar ah, Tottenham oo fiican, Brighton oo fiican, waxaasoo idin afartaas weerar markii lagu soo qaado Afarridaas weerarka Arsenal City wax ma ka qaadi karaan?
Horta Brighton iyo Tottenham iyo horta way laabanayaan. Ustaad, horta lix weerar, shan weerar joogta Liverpool.
Gartay.
Laakiin Man City sanadkan sidii hore ma aha. Gundogan ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa seasonkii lasoo dhaafo ahaa. Dhaawacyaa ku bilaawday.
Dhaawacyo badanaa jira, aad iyo aad.
Bernardo Silva, Rodri oo Roso aan qaadan laba saddex season, afar season miya Jaawo ku bilaabatay.
Roso qaata. Hadda qaata, aad iyo Si fiican.
Maalin kastaana formkaaga ma joojin kartid meesha fiiri seasonkii hore.
Marka waxaa leedahay xaaladda
Ani waxaan dhihi karaa Liverpool horyaalkan haddaysan qaadin jaaniska ugu fiican 80%, waayo way ka ciyaartooy.
Jaanis u
Marka fiiri, waxaa la fiiriya ciyaartooy back up ku noqon karo.
Aad iyo aad iyo
Ciyaartooyda gool dhalinta hadda Man City fiiri, Alvarez ama waxaa gool u dhalinayo Haaland Ama Rodri mar uu ku turto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin meeshan Jota, Nunes, Maxamed Salah, Gakpo, Maalin Szoboszlai maalin uu kugu tuuranaya jirto.
Gakpo. Diaz. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana lama tabin dhowr ciyaartooy aa maqan Liverpool, lama tabin, gool dhalintooda way sii socotaa. Marka ustaad, waxaan dhihi karaa Liverpool iyo Man City tartamayaa saxda ay horyaalka iyaga waa siisan karaan.
Ugu dambeyntii toddobaadkan barbardhaca la galay Arsenal Tottenham Hotspur, maxaa kaaga baxay, Baliilo?
Way u qalmeen, ustaad. Macallin fiican Tottenham yimid.
Fiican.
Dhaqaale daraa kooxda ku dhacday. Ninkii Dan Levy ahaa 100-kii milyan iyo Harry Kane lagu gatay, wuxuu yidhi aniga ma badna.
Waaba gadaa.
Deen badanaa lagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Niman Maraykan iyo kooxdii laga gadal rabaa oo share yar ku leh. Ninkan Yahuud waaye ama Israa'iil waaye, inta badanna ustaadii ma naxo. Son waxaa laga seexay long time oo contract inta noloshiisa ka dhiman, kabtan kooxda laga dhigay, dhowr ciyaartoy isku soo aadistay, laakiin form fiican oo isku hela macalin. Ma maqashay adoo eber hadduu Ilaahay mar iska aadiye?
Si fiican.
Hadda fiiri Brighton, iyadoo laga wada gatay ciyaartoydii, kooxdii Man United ka badisay 16 milyan ku fadhiya, nin oo 200 oo ku fadhiya ku jiro.
aad iyo aad. In badan.
Marka kuma macnaha waxay ku tusee in kubadda cagta iyo falsafadeeda inaysan ku dhisnayn lacag, laakiin ay tahay inaa mentality aad ka guuleysan karto kooxda horta.
Lacag ku dhisnayn, in badan.
Laakiin haddaad garoonka soo geshidba, maanta waxaa la ciyaarayaa kooxdii Ustaz Zakariya Cabdi Maxamed ama Liverpool aa la ciyaaraya ama Chelsea.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin horta Man City ay raadiyay kooxda Tottenham, ustaad, macallin fiicanna wuu yimid oo khibrada horyaalo waaweyn kasoo shaqeeyay, Celtic 3 sano horyaal usoo qaaday.
In badan. Aad iyo aad.
Ciyaartoy fiican way haystaan, dhaawacyo badan ma gelin, ganaaxyo fara badan kuma dhicin. Hal mid laakiin ninkan la yidhahdo Christian Romero, ustaad, laba kulan kadib Rosa ama yellow card
Si fiican, Romero daafac diin ugu fiican Messi yaalo inuu yahay dhahay waa the best center back.
Wuu fiican yahay. Waxaan xasuustaa kulankii ugu horreeyey Rioro Ken Rosana wuu qaatay, Brentford ila ciyaarayay.
Aad iyo haddana
Kulankii Man United ila ciyaarayeen, Rigoro ken, laakiin garsoorihii muusan arkin.
Ma arkin,
Shalay sidoo kale haddana qaladaad kaloo sameeyey.
Aad iyo aad.
Ustaad, marka macalinka hadduu iska canaanan way qaladaada lagu ciqaabi karaa mararka qaarkood.
In badan. Aad iyo aad, aad iyo In badan.
Marka Romero waa daafac fiican, best uu kamid yahay.
Aad iyo aad.
Levelkiisa waa da'yar, laba 23, 24 oo jira.
Si fiican.
Laakiin hadduu qaladaadkaas uu sii joogteeyo, kooxdiisa mararka qaarkood uu dhimo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii Baliil, kooxda Brighton intay tegi kartaa isleedahay? Top four ma joogtaa?
Brighton Gool lagala hormaro Bournemouth, saddex ay ugu bedeleen toddobaadka, laakiin Europa League aan ku liidanaa. Europa League si xuna AEK Athens u garaacday.
Si fiican.
Waa ustaad, waa macnaha way kala duwan yihiin.
Ciyaartoy badan ma haystaan.
Waayo markii ugu horreysay ay Europe ciyaarto waay.
Si fiican, ha.
AEK Athens waa naqaanaa Greega, Champions League dheesha, Europa League, Conference League.
Waa dhib badan yahay, aad iyo
Marka mararka qaarkood experience lagugu dilaa.
In badan, aad iyo aad.
Waxaan xasuusanaa laftigeeda koox kale oo Ingiriis asaa loo dilay, Aston Villa, Slavia Prague sidaa u garaacday 5 ma 3-2 ku dhamaatay.
Aad iyo Si fiican.
Marka Yurub markaa banaanka u baxdo experience u baahanta, laakiin Premier League waa ka adagtoo nimankaa isku laabanaysiin, garoomada tegaysid, Cimiladii, jawigii waa taqaanaa.
Way kala duwan tahay. In badan. Aad iyo Badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin anaga horyaalkan, ustaad, waxaa moodaa Brighton inay sanadkan booska Newcastle ay geli doontaa top four.
Aad iyo In badan. Aad iyo aad.
Inkastoo Newcastle sideed ay ku badisay.
Baliil, ugu dambeynta waxaa kuu sheegnaa Liverpool koowaad gashay, Brighton labaad gashay.
Saa jeceshaa kuu yeelaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Safiican.
Daawadayaasha waa idin salaamayna, kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.